Laba nin ee walaalaha, laba gabdhood oo walaalaha kala qaba. Ulyaal ulyaal bay ahayd, ood wadaagna ma ahayn.
Toddobaadkan magaalada aad dhex joogto maxaa kaa yaabiye aad aragtay?
Faqiir ha guursanin. Faqiirkana asiga asadu faqiir yahay yani oo asiga isku qanacsannahay, ya asadu uu qanacsan yahay, anigu qanacsanahay, waa aroosaa maxaa.
Si deg deg waxaad u sheegtaa tirada guud ee ilkaha bini'aadanka. Hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. See u aragtay dareenkaaga?
Wallaahi mal qiyaasi karo, markii ugu horeyso oo camera istaago waaye, marka waa faraxsanahay.
Waa mugdiga.
Maya, laakiin waxaa jira hal shay oo kale oo indhooluhu arkay xilliga habeenkiiya. Muxuu yahay?
Shay oo habeenkii arkay indhoolaha. Mugdiga soomaan maano maahan mugdiga.
Maya, mugdiga maaha.
Habeenkiina ma arko. Shayga keliya oo habeenkii arkay indhoolaha.
Indhooluhu haa, shaygaa keliya xilliga habeenkii buu arkaa ama xilli kasta hurduu arkaa shaygaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan toddobaadkiiba maanta oo kale ayaa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn ka daalacataan barnaamijkeena, inagoo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kusoo weydiina noocyo kala duwan oo su'aalaha. Su'aaluhu dabcan sida aad ogtiin waxay isugu jiraan su'aalo diiniya, maadi, aqoon guud, hal xidhaale iyo kaftanka kala duwan ee loogu talagalay dhalinyarada da'yarta ee kasoo qaybgalaysa barnaamijka. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada. Su'aal weydiinteenii toddobaadkuna waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad baad umahadsantahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhowo walaal, aad baa umahadsantahay. Diyaarna waanu ahay insha Allah su'aalaha iyo hadiyada.
Sidaad u aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan? Hore sama uga qayb gashay?
Aad baan ugu faraxsanahay walaalo. May hore ugama qayb gelin insha Allah, laakiin haddan.
Gudahood naftaada maxaad u qaban lahayd?
Aniga nafteeda waxba ma qaban lahayn, laakiin masaakiintana waxu qaban lahaa, oo dadka maaragtay micnaha masaakiinta ee derbiga jiifa, kuwa agoommada, inta maaragtay tabaalaysan ee caawimaadda u baahan baan caawin lahaa oon uga faa'iideyn lahaa waqtigeyga.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: labada nin ee walaalaha ah ee kala qaba laba gabdhood oo walaala ah, magaca loo yaqaano?
Waxaa la yidhaahdaa laba nin ee walaalaha laba gabdhood oo walaalaha kala qaba. Ulyaal ulyaal bay ahayd, ood wadaagna ma ahayn. Magacaas wuu igu wareegayaa. Waxaa la yidhahaa labada nin ee walaalaha ee kala qaba labada gabdhood oo walaalaha. Ulwadaag ulwadaag baa la dhahaa.
Way kaaga dhowdahay, laakiin maaha.
Ma hadday taa noqon weydo, ma soo waan soo qaban waaye maskaxda, waxba yaana mashquulin. Haddaad ii bedeli kartana ii bedel.
Mar kale aan kuugu celiyo bal jaaniskaaga, sababtaa jawaabta aada ugu dhowdahay. Waa laba nin oo walaalaa, laba gabdhood oo walaalaana kala qaba, oo wax aad u fudud, waxyaabihi aad sheegaysana kaaga dhow.
Waxaan dhihi karayaa su-aashaa jawaabteeda way ka ag dhowdahay. Oon ood wadaagna ahayna. Ood wadaagna maaha, ood wadaagna maaha. Maya, ood wadaag haddaan ahayn.
Ood wadaag maaha, laakiin waa erey aan ka fogeyn oo aad ugu dhow.
Erey aan ka fogeyn. Hadde haddaan khaldayo wuxuu noqon karaa, haddaan khaldayo talo wuxuu noqonayaa, wallahi ma hayo, ma hayo.
Horta weli ma la kulantay laba wiil oo walaalo, laba gabdhood oo walaalaa qabaan?
Waan la kulmay, haa, waan la kulmay, waana arkay, waan arkay, waa arkay, waana waxa weeye waa aqaanaa, waa weliba laba waxa weeye adigu waxaan dhihi karaya waa wadaado, laba nin waxa weeye oo dhal culimaa, laba walaalaana way kala qabaan. Marka waan arkay, Hargeysaana ku arkay, Hargeysa joogay.
Marka ugu dambeyntii bal maxaad is leedahay way noqon kartaa jawaabta su-aashu?
Jawaabta su-aashu waxay noqonaysaa wadaag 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 ood baa marka maya.
Waa mahadsantahay, isku daygaaga ku mahad celinaynaa.
Adaa mudo walaal.
Waad mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa bay.
See u aragta kasoo qaybgalkaaga?
Si wanaagsan.
Hamigaaga ugu weyne doonaysa inaad gaadha waa maxay?
Inaan nafteeda horumariyo.
24 saac dalka madaxweynaha haddii lagaaga dhigo, naftaada maxaad u qabanaysaa?
Wax wanaagsan. Wax wanaagsan oo weyn oo qaban lahay.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa hal shay oo indhooluhu arkay xilliga habeenkii.
Waa mugdiga.
Maya, laakiin waxaa jira hal shay oo kale oo indhooluhu arkay xilliga habeenkiiya. Muxuu yahay?
Shay oo habeenkii arkay indhoolaha. Mugdiga soomaan maano? Maahan mugdiga.
Maya, mugdiga ma aha.
Habeenkiina ma arko. Shayga keliya oo habeenkii arkay indhoolaha.
Indhooluhu haa, shaygaa keliya xilliga habeenkii buu arkaa ama xilli kasta hurduu arkaa shaygaa.
Riyadiisa. Riyadiisa.
Hambalyo.
Waa haysataa.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Waa aad u faraxsanahay. In badan aan isku dayay, ugu dambeyn waa guulaystay. Maasha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay bay.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Bismillaah, waa ku dhowahay.
See u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Wallaahi si fiican, uu barnaamij wanaagsan waaye.
Toddobaadkan magaalada aad dhex joogto maxaa kaa yaabiye aad aragtay?
Faqiir ha guursanin. Faqiirkana asiga asaduu faqiir yahay yacni oo asiga isku qanacsannahay, yaa asaduu u qanacsan yahay, anigu qanacsanahay, waa aroosaa. Maxaa lacagtii hadduu lacag lahayd, beri waxaa laga yaabaa inuu uu ani sabirkeyga inaan lacag yacni oo si Ilaah wax ku siiyo oo sabirkeyga Ilaahay Ilaahay sabir loo tataabanaa, sax? Marka waxaa laga yaabaa inuu sabirkeyga oo Ilaahay wax igu siiyo.
Weligaa nin faqiira ma shukansatay?
Wallaahi waa shukaansaday wax badan, laakiin weligay lacag hadda nimanka xataa lacagta leh weligay lacag kama qaadanin. Marka waxaan leeyahay dadkan, waxaan leeyahay ninka faqiirka iyo ninka taajirkaba isku seem le waaye. Marka waxaan leeyahay waxaas yaa yaal raaraacin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka shinnida la yidhaahdo imse indhood bay leedahay?
5.
Saad ku garatay?
Wallaahi adi Facebook iyo wax walba casriyaa la gaari maano he YouTube-ka.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. See u aragtay dareenkaaga?
Wallaahi mal qiyaasi karo, markii ugu horeyso oo camera istaago waaye. Marka waa faraxsanahay.
Waa mahadsantahay.
Idinkina waa mahadsantihiin, khayr badan, waa dhowahay.
Mahadsantahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa walaal, waa mahadsantahay.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aad ugu faraxsanahay.
Weli barnaamij noocan oo kale ma ka qayb gashay?
May.
Barnaamijka dabcan hadiyaduu leeyahay oo lagu bixinayaa, filashadaadu maxay tahay?
Insha Allah inaan guuleystaan rajeynaa.
Waayahay, su-aasheena toddobaadka intii aanan ku weydiin, su-aal kale ku weydiinayaa. Hamiga ugu weyn ee nolosha ka leedahay waa maxay?
Insha Allah inaan nolosha heer sare aan ka gaaro oo qof walba higsanayso insha Allah.
Waaye, haddii madaxweyne dalka lagaaga dhigo 24 sac gudahood, naftaada keligeed maxaad u qabanaysaa?
Wallah ummadaa madaxweyne lagaaga dhiga, laakiin insha Allah nafteeda wax badan u qabto waan rajeynaa.
Maxaa ka mid ah 24 sac gudahood?
Wallah nafteeda wax ku saabsan oo waa horumariya insha Allah.
Waayahay, su-aasheena dabcan toddobaadkeena ayaan ku weydiinaya waxay tahay, si deg deg waxaad u sheegtaa tirada guud ee ilkaha bini'aadanka.
32.
Hambalyo.
Soo mahadsan tahay.
Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallah aad ugu faraxsanahay, nasiibkeeda 90% inuu fiican yahay aaminsanahay. Sidoo kale waa ku mahadsan tahay inaa barnaamijka kusoo qayb galo, sharaf ay tahay.
Waa mahadsan.
Sidoo kale, thank you.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Hagaaga daawadayaal, weli qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn ayaa daawanaysaan. Mar kalena waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha toddobaadkan. Waad mahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhowahay abba Hiiraan. Welcome.
Waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Seed u aragtaa barnaamijkan?
Wallaahi aad iyo aad buu u fiican yahay kulle, sidaan ila tahay.
Waayahay, toddobaadkan magaalada maxaa kugula yaab badnaa aad aragtay?
Toddobaadkana oo magaalada aan ku arkaya?
Maxaa kuugu yaab badnaa muddooyinkanbo?
Muddooyinkan, wallaahi muddooyinkan waxaa igu yaab badnaa oo aan la kulmay dad oo meel iska degan cagaf la gelinaya. Taasaa igu yaab badnay oo loo sheegin kolley. Taasaa igu yaab badnay ayaantan.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xayawaanka shinnida imse indhood ayuu leeyahay?
Shinnida.
Magac oo ayada loo yaqaanaa.
Xayawaanka shinnida loo yaqaano imise indhood buu leeyahay?
Hindhood. Afar hindhood.
Maya.
Labo. Labo hindhood ay leeyahay. Wallaahi shini labo hindhood in la leeyahay umalaynaa.
Horta shinnida ma taqaanaa?
Haa. Laakiin hindhaheeda mar ma fiirinin. Laakiin in labo ka badan inay ka badan tahay uma malaynayo.
Waad ku mahadsantahay isku daygaaga, laakiin maad guulaysan. Toddobaadkan dadka magaalada ku nool baad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa aad la kulantay?
Wallaahi waxa igu yaab badnaa oo toddobaadkan aan la kulmay waxaa ka mid ah in maxay ahaatay anoo socda maxay ahaatay magaalada aan arkay maxay ahaatay gaari oo ku qoran yahay maxay ahaatay oo gaarigan oo carada gediyo Somaliland iyo maxay ahaatay iyo Soomaaliya oo labada calan ku sawiran. Macnaha taas waxay ku muujinaysaa yacni dimuqraadinimada ka jirta koonfurta. Waa kaas.
Waayahay, ballan lagaaga baxo midii ugu adkeyd maxay ahayd?
Wallaahi taas waxay ahayd, taas waa inaan ka gaabsaday amay ka fiican tahay. Taas waan ka gaabsanaya, waan ka gaabsanaya.
Waayahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay labada wiiloo walaalaha ah ee laba gabdhood oo walaalaha kala qaba, dhaqankeena Soomaaliga waxaa jira magac loo yaqaano. Magacaas muxuu yahay?
Haddaa su-aashaas jawaabteeda isku day, waxaa la lahaa aruuriyo walaal.
Weli horta ma la kulantay?
Maya, lama kulmin, laakiin waa si guud un baa xogtaas u haya, laakiin lama kulmin. Waa kaas. Laakiin Aruuriyo walaal.
Maxaa la yidhaha? Ooriyo walaal.
Ooriyo walaal, haa.
Hambalyo.
Hambali, aad mahadsantahay.
Waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga iyo filashada markii hore aad qabtay?
Wallaahi dareenkeyga lama qiyaasi karo. Waxaa waaye meeshaan iska socday maba filayninba. Marka waa ugu mahad celinayaa TV.
Aad waa mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhowaa walaasheeda macaan. Waana mahadsantihiin howsha aawadiin hor usii socda. Waxaan idin jeedinaa horumar wacan insha Allah.
Waad mahadsan tahay adiguna. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan magaalada maxaa kaa yaabiyad arag?
Wallahi waxaa la kulmay dadka masaakiinta oo wax haysanin oo haddana habeenkii meeshaan baranayaan calool xumo. Anaa markaa habeenkii aan hooynayo oo sariirta aan seexanayo, waxaan isdhahaa dadka walaalahaada oo meeshaan seexanayaan oo dhulkan sariirtan aad jiiftid wax macquul galaa maahan. Rajadeedu waxay tahay inaa horumar aa gaaro, dadka masaakiinta wax haysanin inaa waxa uu qabtaa rajada.
Waayahay, muddooyinkan ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa haystay hadal dumarku xaggooda ka yimi oo ahaa ragga faqiiriinta ayaa la guursan. Dhalinyarada ayaad ka mid tahay, hadalkaasi ma ku saameeyey?
Wallaahi bila horta hooyaa dhahday kelmadaas, waxay dhahday ragga faqiirinta yaa la guursanay. Ragga iyo taajirka iyo ragga faqiirinta waa isku mid. Ragga faqiirinta waxay ku jiraan imtixaan Ilaahay, imtixaankiisa ay ku jiraan. Ragga oo taajirkan imtixaanka Ilaahay ay ku jiraan. Labadooda mid hal qofaa taajir noqday, midka kale faqiir uu noqday. Laakiin midka faqiirka inuu farxad haayo, inuu jacayl haayo, wax walba uu haayaa dhici karto. Waayo maanta faqiir waayo, beri taajir uu noqonaa. Waayo ninka faqiirka beri maalin uun faqiir uu noqonaa, laakiin midka taajirka taajir uu noqonaa insha Allah.
Su-aashan doonaya toddobaadkeena ku weydiiya waxay tahay: sheeg xayawaan qaybtiisa adag bannaanka itaale, hilibkiisa jilicsana gudaha ku jiro.
Diidiin.
Saad ku garatay?
Horta xayawaan walbo iskuulkaa lagu baraa. So iskuulkeena alxamdulilah ilaha dhaafo. Iskuulka wax walbaa laisbaraa alxamdulilah. Waxaa rajeynaa inaan horumar aa gaaro, laakiin ani waxaa jeclahay dadka masaakiinta oo meelahan fadhiya inaa wax u qabto. Waa iskuulka hooyadeeda iyo aabaheyga ma shaqeynooyin inaa oo aniga wax aa barto horumar aa gaaray jecel yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hambalyaan ku leeyahay, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Wallahi aad aan faraxsana alxamdulilah. Ilaaha mahadaas iskale adin Ilaahay mahadaad adaa ku gudo insha Allah. Horumar wacanaa ku rajeynaa, saan sii ka daranaa ku rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood.
Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?